Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya halka ay marayso, waxaana uu qaatay saacado dheer. Marka uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay safiirka gaarka ah IGAD ee arrimaha Soomaaliya, Maxamed Cali Guyo.
About the conflict in Tukaraq.
Waxa uuna sheegay in guddoonka golaha aqalka sare ay ka wada hadleen dagaaladii Tukaraq, xiisadda ka taagan Galmudug iyo waanwaantii uu aqalka sare uu ka waday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Amicable solution to that situation.
Cali Maxamed Jaamac, xogeyaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in ay ka wada hadleen xiriirka aqalka ee IGAD, xal u raadinta Galmudug iyo dadaalkii aqalka sare u waday ee khilaafaadka ku saabsanaa.
Waxay maanta guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, uu ku qaabila xafiiskiisa special envoyga IGAD iyo xubno kale oo wafdigiisa la socday. Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah. Marka hore, xiriirka labada hay-adood. Waxaa qodobada laga hadlay ka mid ahaa hawsha ay ka wadaan IGAD ay ka wado xal raadinta arrimaha dagaalkii Tukaraq iyo xal raadinta khilaafka Galmudug. Kan ugu weyn oo ay u yimaadeena waxay ahayd inay ka qaataan xog buuxda, ka helaan meesha ay marayso dadaalkii aqalka sare u waday ee ahaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Taasina si fiican baa la isula afgartay in ay ku taageersan yihiin hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed mashaakil kasta oo Soomaaliya leedahay inay Soomaali xallisato.
Kulankan ayaa waxaa fadhiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mawliid Xuseen Guhaad, iyo mas-uuliyiin ka socda IGAD. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.